Gabadha annaga waaye, annaga waaye, annaga waaye, layskuma quuriyo. Xay u noqotay reebel, xay u tahay? Waa jabnay, wax kalaan ku qarinaynaa, xay taraysaa fiidiga shaariya laagdhe. Habartii udigii ninkii wataa saxan. Anu maanta oo dhan dibaa isku dhigay. Sababtuna waxay ahayd sheegashooyinka Soomaalida inaan dhex boodo. Waa ogtihiin, Soomaalida waxaan ku arkay hal qofaa hal boosti soo qoraayo, Soomaalida kaleo dhan war ma raadiyaana, kaasay ka soo qaataan. Ka ugu horreeya wax soo boosti garayna danow le, asiga ujeedow le oo meesha usoo dhigtay, dadkii oo dhan kaasaa afgembina. Anu marka dibaa isku dhigaa, waxaan hambalyo ridanaana iyadoonan qole iyo dhinac ahaynaan hambalyada tuuraa, waa ridaa. Marka saas u rido oon fataq siiyo, taleefonkeygaan la baxaa warkii oo saxan oo dadkii 100 ama 1000 qofood ka duwan oo dhanan miiska soo saartaa. Waxaan rabaa marka reer Xaaji Saleemaan waagu markuu baryo ilaa hadda barihii bulshada xataa lacag ay ku bixiyeen, adduunkii oo dhan qaaca ka yeeray, shuqul iyo shaqo ay ku leeyihiinna ma jirto. Gabadha hooyadeed waa taasaa. Ninka garabka ka taagan intaa oo gabadha gadaasheeda taagan oo islaanta weyn la sawirana, islaanta gabadha dhashuu qabaa. Sawirkan kaloo keligiisana waa asoo yar oo Soomaaliya jooga oo shirkadda Nation ka shaqeeya. Waa intowna islaanta guursan dhigkaan. Marka waa Saleemaan, islaanta gabadha dhashuu qabaa. Gabadhoo islaan siduu guursaday, gabadhuu soo korsaday. Horta Habargidir meeshaasay kasoo gashaa. Haddii gabar wadata inta la guursaday ay gabadhu reerka noqoni, ma ogi, shuqul kuma laha. Niman Karana la yiraahdo ay gabadhaan u dhalatay oo Etoobiya iyo meelaha Jubbooyinka iyo Muqdisho dego. Eedadeedna waxaa la yidhaahdaa Ayaan Faarax, Maraykankay ganacsato ka tahay. Ree adeer Habargidir marka Naasirkii ay u ololay jireen ay ku jabeen, jabkoodiisay u qariyaan. Marka dadkii un weli soo kicin ay barihii bulshada iyo kii qaaqla iyo kii wax soo boostigaray jiray yidhahaan, "Cimaamadda nagu soo tuur, boqolkiina meeshaas ka qaado." Dadku hadday soo kaceen marka gabar Saleemaan oo xalay duq magaalo Minneapolis ku guulaysatay la soo kaceen. Janaalku marka maanta oo dhan dibuu isku dhigaay, waa isboojayna runtii iyo xaqiiqdii. Galabtadan xataa qolo kalea kusoo biiroo dhahay gabadhu waa annaga, oo qoladaas hore abtii u yihiin. Digilkii dhowr booste markay soo tuureen lugtay fureen. Shiidlihii dhowr booste markay soo tuureenna lugtay fureen. Cayaarta waxaa isku soo heray marka nimankii Karanle oo macalmurisadahooda wato iyo Habar Gidirtii oo Nasirkii Warsamay kusoo jabeen ku qarinaayo, oo qof kastoo wax soo qoray, qof kastoo wax soo duubay ay soo mareen. Intaas anaa wato. Waxa waaye in islaantaas iyo gabadhaas guulaysatay waa isdhaleen. Ninkaasuna gabadha adeer hooyadeed qabo u yahay, waana Habargidir. Shuqul kale iyo meel ka soo galaa ma jirto. Gadaashaydana kama warsanaysid, mana ku laalaabanaysid. Soomaali waxay sheegtoo dhan iskaga markhaati kacda, anoo kaligayaa ka duwan. Runtana waad arki doontaa, qof noolune ma dhumo. Asoo hadla aad arkaysaa, videogan waa ku anfaca. Gabadhan horta waa gabar Soomaaliyeed, guulay gaartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay guul u tahay. Laakiin nin soo jabaa jabkiisa ku qarinaya siyaasad ka dhex arkay, asiga ujeedo lahaa wax usoo boostagaray, dadkoo dhanna ninkii ujeedada lahaa iskagala daarteen. Waxaad ogaanayseen marka caawa kadib waxa aad akhrisataan iyo waxa aad daawataan wax dad dan kalena laga soo xigtay oo aan xaqiiq ahayn inaa ogaatiinna waa rabaa. Laydinkama dhaadhici kara gabadhaan Habargidir maaha, laakiin anaa idinka dhaadhicinayo. Ayadoo hadlaysa iyo familkeedoo hadlaa iyo qaraabadeedoo hadlayso na waa arkaysiin. Waa gabar iska say wallaahi qurbaani oo qabiil shaqo kumala maba kaa yeelaysaba. Yaa taa haddaad tiraa xataa maba taqaan qabiil wuxuu yahay. Qabiil adinkoo Soomaaliya joogo idin wareeriye. Waxaa la isku hayaa marka nimankan Habargidirta qaladay isku dhufsadeen. Waxay sameeyeen yar Naasir Warsame la yiraahay wateen. Gabadha Majeerteenoo baarlamaanka adduunka u sharaxneedna waxa jilaafay ayaga aan Majeerteen iyo Habargidir laysma tuso. Jilaafadii markay ku dhafteen, Warsangeli iyo Dhulmahante iyo Ogaadeynay ayagu ku tashanaya inay soo aruursadeen. Daaroodkune waxaas maba qoraynba. Gabadhoodii Majeerteenoo Daarood oo laga reebay adduunka inay u tartantaa meel u tiilay. Nasir marka Finland markuu soo gaaray dhulkay la gooyaan. Waxay dhaheen, "Waxaan ugu aaraynaa gabadhii Xasan Gurgurtay Aadan Madoobe baarlamaanka adduunka ka reebeen. Daaroodana la yidhaha waxba Warsangeli iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulmahante iyo Ogaadeen hanoo kala qaadin. Gabadhaa noo sharaxneed Soomaaliya ahayd, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsaneed, adduunka u tartamaysay, sow lama reebin? Annagana kanaan reebaynaa, codkaanana waa mid. Wax Ogaadeen la yidhaha ama Warsangeli ma jirto." Bab ninkii markuu daaqadda ka baxay, marka ciddaanu lacag 100 milyan ka badan ay maanta warbaahinta ku bixiyeen si gabadhaanuna ayaga tahay loo gado. Shuqulay kuliyihiinna ma jirto. Waa taas, intaas anaa wato. Carnin intaas keena keen. Eedadeedna Ayaan Faaraxa la yirahda, ganacsato weyn waa. Qof kastoo reer Maraykana weydiiye, islaantaasu ma jirtaa dhe. Marka yaan lagu waalin, yaan lagu waalin. Gabadhan Karanla waa, yaan lagu waalin. Waana kuu sheegay, haddii aad hadda intaad magaalada aaddo gabar gabar sidata aad guursato ood gabadhii lisaday korsato, adigu aabbo uma tiid, mana dhalin, isku dhiigna ma tiidin, isku qabiilna ma tiidin. Haddii maanta lasoo doonana ma bixi kartid, soo maaha?
Yaan marka dadka lawaalin. Soomaali waxa ay dhegaysato iyo waxa akhrisato iyo waxa qarrabay iyo maalintii YouTube iyo Facebook ku xiran yihiin waa oon iska intaas intaad maanta aragteen waa meel kale ha ka raadin. Warka anugu idin leehayna cid aan ugu roonaanayo, cid aan ugu darnaana ma jirto. Waxa saxda oo suuqa yaallo iyo gabadhaas reerka ay tahay iyo meesha kusoo dhalatay iyo meesha kusoo kortay iyo cidda ku abtirsanaysa iyo cidda magteeda leh waa oon ciddaas kararnay oo Murursada walaalkooda ay wada dhasheen oo Jubbooyinkii meelahan degan, Muqdishona degan, Itoobiyana degan. Gabadhu reerkaasay nasab ahaan gashaa. Ciddaan iska qaylinaysa marka waa soo korsadeen been maantaasu. Ninkaas geeska taagan aabaheeda labaadoo hooyadeed qaba waa sawirkiisaan geeskaana soo shirkadda Nation ka shaqeeya oo Muqdisho jooga waa xilli hore, hadda waa weyn yaha, waa kaasaa. Waxaad oon dhegaysan jirteen ama dhegaysan doontaan ama maanta waxa aad aragteen waa intaas beentaha ujeedo laga leeyahay. Dad iska soo boosta garayaan, haa gabar Habar Gidir reer Xaaji Salaama waa, haa hooyadeed reer hebel waa, haa maasha Allah guul waa. Intaasu beenay ahayd. Yaan lagu waalin, yaan lagu wareerin. Warkaygu hadduu been noqdane weligaa dambana hii fiirsan, weligaa dambana hii imaanin, page-kayga ka bax. Haddaad aragtay hii salaamin, meeshaan kaa taabtan iska dhaq. Waxaana saxayn kuma soo howlgalo. Meeqa saacan dadka ka dambeey maanta? Waxaan u dambeey maxay ahayd? Haddaan 20 iyo 30 qof oo iska socoto ujeedada intaan soo akhrista amaan soo dhegeysto, aan anigana waa reebel soo dheelahay ka war oo reer kale reer kale ka dhigi lahaa. Wax ka jiraa waxaas ma jirto. Yaan laydin waalin. Waxaa waaye Soomaaliya cagiin hoosteeda ka socda. War markaad soo dhiganaysidna xaqiiqdiisa raadso, wax markaad soo qoraysidna xaqiiqdooda raadso. Laakiin qof kale oo asigu ujeed ka lahay ama wax ku qarinaya ama wax ku marnaabina markaad soo dhegaysato ood asli intiisiyo kuubiyahoo wax laga bedela aad soo dhigato, hadhow warkaada sida loo haayo gadaal wuxuu tagaa meel beenhoon waxba ka jirin. Yaan lagu wareerinin, yaan lagu waalin. Muhiimaddu waxay tahay gabadhaasu inay tahay gabadh Soomaaliya oo ku guulaysatay dalka Maraykanka doorasho ka dhacday qayb ka mid ahoo maayar magaale ah. Warka saxdiisa iyo muhiimadiisu waa taasaa. Anigaa dhalay iyo anaa soo korsaday iyo anaa adeer u ahay, waxaas hooyadeed waa reebel iyo wax ka jiraa ma jirto. Yaan la isku xadgudbin. Nin walbane waxaa la yimaado, jaamacada ha la galo, iskuullada ha la galo, waxa la barto, qabiilka ha la iska dhaafo, qabyaalada ha la iska dhaafo. Qof walba waxa raadsado, kii soo helane maalintaas ha loo kala kiciyo, waa mahadsan tahay ha la yidhaaho. Nasabiyadii iyo magaca iyo dadkan yaan laga bedelin. Waa ma hambalyo ha la yidhaaho, hebel hebelaa guulaysta hambalyo, hebelaayaa guulaysata hambalyo, khalaas. Aduguna meesha dadku kasoo bilaabeen kasoo bilaaba, meesha soo gaareen soo gaar. Laakiin qof kale ha isku dayin inaad adiga iska dhigto ama dadka ku marnabaabiso. Bal maanta waxay noo sheegeen ka waran, meeqo idaacadii kasoo dayen ama meeqo website ama meeqo dadaa lacag la siina been ii sheeg lalee. Waxaas waxba kama jirto. Soomaali oo dhan waa ka duwanhaba. Meesha la aado ma aado. Waxaan ku nacay waxay tahay waxay sheegeen haddaad sheegto hadhow meel ma wada gelaysiin, waa idinka soo dhammaanaya. Hadhow markii lagu arka marka adoo wax duubaysa ama wax soo dhiga, kii waa nagala heraa lagu dhahaa. Taas haddaad gaartana waa kugu dhammaatay. Niya waxaad hubta keensa. Soomaali waa isku Soomaali, hadday Mursado tahay, hadday Karala tahay, hadday Habargidir tahay, hadday Adaris tahay, hadday kan tahay, hadday fulaan tahay, sheeg. Haddaanad ogeynin maqnaaw, markaad soo ogaato soo sheeg. Laakiin adugu hayskala soo hurdin. Waxaan jabkii canugaa lagu qarinayo, canugaasna sababta u jabay waxay ahaadeen islaantii baarlamaanka laga reebay oo Marwe Heble la dhaha. Soomaalida marka ayadaa isku dhegan. Haddii la isku dhegay maxaa la noqday? Siday Soomaaliya u taallaa la noqday. Maxay danta ku jirtaa? In lugta layskaga fuqo oo faraqa layskaga fuqo oo horey loo wada socday danta ku jirtaa. Laakiin haddaa ninka lugta ku dhegta, adna waa kuula dhagaa, dhiiqadaa iskula dhacaysin, waa isla simbirraxanaysin, webigaa iskula dhacaysin, labadiinuba waa israacaysin, mid heraawa ma jiro. Muhiimaddu waxay ku jirtaa inuu asna noolaado, adna noolaato. Laakiin haddii laakiin qof ku fikira kaligaa noolaana, waa beentiis. Dadka kale markay nool yihiinuu noolaa karaa, laakiin dadka kale haddii halka nooleen asna ma noolaa kara keligiis. Waxaa waaye marka yaan lugta leys wada qabanin, yaan faraqa laysku wada dhigin. Islaanaa la reebay, ninaa la reebay, xaa la faa'iiday? Hadda soo maanta ma haysanin gabar baarlamaanka adduunka madax ka ah iyo wiil asaguna Maraykanka madax ka aan isla haysa lahayn. Laakiin kanuna waa Hawiye, kanuna waa Daarood. Hawiyihiina Daaroodku, Daaroodkiina Hawiyihii reeba, labadoodiiba xaba mihid. Hawiyihiina ma jira, Daaroodkiina ma jira. Meeshii xad faa'iida marka lugta ha layskaga foqo.